بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على من لا نبي بعده، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، أحبابي في الله، dowladda maalinkeedii labaad, muxaadaradii afaraad oo idiin soo jeedinayo akhuukum Cumar Maxamed Guure Cabdi. Waxaan taagnayn addarsu thaalitha cashar, waxyaaba tadbiiq ah haddii waan soo qaadanay. Tadbiiqii hadda dib ugu laaban mayno maadaama waqtiga aad unagu yaryahay. Ku dhahay kitaabka safxo kasta bisinka lagu bilaabay, darsiga nambarkiisa iyo cinwaanka ardayda waad u aqrinaysaa. Si xusuusinaa marka haye hal mar darsigan ayaan rabnaa casharkan inaan ardayda u bilaawno, inaad u sharaxdo u aqriso. Haye, bismi illaahi araxmaani araxiim. Addarsu athaalitha cashar, xuruufu alhijaa'i maca almaddi bilyaa. Marka darsiga 13aad wuxuu ka hadlayaa xarfulmaddi bilyaa. Midka bilaalifka waa soo bilaabnay dhammaan. Waxaa ku dhahay xuruufulmadoo dhan reeb lama saaro. Xarfumad bilaalif, bilwaaw, bilyaa wuxuu ahaadaba reebku waa inaad ka ilaalisaa, reeb lama saaro. Xarfumad adigoo reeb saaray ayaan lagu arkin. Haddaa ujeedaa xuruuftan haddaa ka gudbo amhilaadka dhammaan waa rasmigii Cuthmaaniga dhammaan. Fiir marka xarfumad kasta bilyaa oo reeb saarna meesha kuma jiro. Yanaabiica, fiiryada reeb ma saarna. Catiidun la mid, fatuthiiru cajiibun la mid, iyadana xarfumad reeb lama saara isaga. Intaa kasoo xarfumadka bilyaa aakhirkan wuu geli karaa, dhexdana wuu geli karaa. Yaqdii iyadoo aakhirka taalo waa xarfumad bilyaa. Yaciidu yaqtiinin iyo shadiiduna waa dhexda ayuu ku jiraa xarfumadka. Yu'dii iyo yaqdiina xarfumad bilyaa aakhirka ayuu yaalaa. Ya-dan hadday tahay xarfumad hadday noqotaa laba arrinba waa ka mamnuuc. Hoos in laga dhibciyo waa ka mamnuuc, laakiin qur'aankaya in la reebo reeb la saarana waa ka mamnuuc. Labada dhibic qur-aanka kuma imaanin. Reebkuna waa qaacido guud ahaan, xarfumadoo dhan reeb lama saaro. Kadib waxaa ku xiga tamaariintii tadriibaadka. Waxaa ku dhahay aqrin iyo kitaabo isugu jira. Waxa miihaal qoran 16-ka miihaal ardaydu way aqrinayaan. Ilmidaa su-aal u weydiinaysaa, saddexda qaabood ayaan ardayda su-aalaha loo weydiinaya. Kelimadda aqri arday hadduu dhahaa aad dhahdo su-aal kugu soo celin maayo. Hay, kelimadda hala aqri, maxaan aqrinaynaa? Nuxyi maa dhinay mise nuxyi? Yi ilan maxaa tahay xarafkaa kaa waa yaa. Alfaxmaalaha ayaad ardayga ku soo barta, wuu yaqaanaa. Ee ka soco, almadu bilyaa waa ka baxnay. Waxaan gelaynaa darsiga 14aad, xuruuf ulhijaa maca almadi bilwaaw. Maca almadi bilwaaw, waawdaa hadday u dambaysa iyadu aliftaas ayay wadataa oo la dhahaa alifulfaariqa. Soomaali macalimiintii hore waxayna bareen alifka dambe soomayn ya alifulfaariqa, liannahaa aliftu tufariqu bayna alif lmufrad iyo alif ljamaaca ayay kala faraqinaysaa. Marka alifta hadduu ismiga ama ficilka jamaaca uu yahay alifta waa la qoraya. Ardaygu mufrad iyo jamaaca iyo wax ma kala yaqaano, see ku fahansiinaya? Qur'aanka qoraalkiisana waa khilaafsan yahay. Isagoo waawda jamaaca ee tahay alifulfaariqa aan la qorin waa la helayaa. Isagoo waawgu mufrad uu yahay alifulfaariqa la qorayna waa la helayaa. Rasuulu min allaahi yatluu suxufan, waawdaas waaw mufrado waa alifulfaariqa la qoray. Wajaauu abaahum cishaaan yabkuun, wajaauu waawdaas waawuljamaaca waa alifulfaariqana lama qorin. Rasmiga Cuthmaaniga tawqiifi waa isaga. Marka ardayga soosan ishkaal u gelin kalimaadkaana alifulfaariqa markaad u yeerinaysid qaacidaad siinaysaa, markuu qoraya aliftu ka tegi maayo. Mar laga tagaa jirto iyo mar la qoro, qaacidadaasaan siinaya ardaygu. Tusaalaanaga amhilaadka imaam.
Kadabuu oo kale waa ujeedaa, alifulfaariqa ayay wadataa, ilan waawda ayaa jamaaco ah. Fayamuutuu la mid waa. Miihaal kastana waxaa ku soconaa calaa tartiibi alxuruuf alhijaa'iya. Ba'daa lagu bilaabay, ta'da, tha, jiim, xa, daal, daal, raa, daad, cayn, ghayn, fa, sidaasoo ku socota tartiib alxuruuf alhijaa'iya. Ardaygu marka wixii farqi farqi ah uusan kala fahmaynin waad ka daynaysaa. Waxaa leedahay haddaad aragto waaw reeban, hadduu kelimadda u dambaysa, kelimadan ku yeeriye waaw reeban ayaa u dambeeya, waxaa leedahay alifulfaariqaha ka tegin haddaysan wax kale ka dambaynin. Kadabuu, calimuu, jalasuu, akhaduu, taa oo kale. Amaa xaraf kale haddaan ku xijiyo alifulfaariqaha waa ka tegaysaa, sida yaclamuuna lama qorayo alifulfaariqaha. Kadabuuka iyadana lama qorayo hadduu u dambeeya. Laakiin wixii mufrad iyo jamaaco u baahan ardayga ma fahmay, waa ka dayna adig kuwa. Hadhow markuu yara weynaado ayaa loo sharaxaya. Inta kale qaacidadaas sini waaw reeban hadduu u dambeeyo, waawda liiniye way noqon kartaa, madiyana way noqon kartaa, isku mid haddee waawda jamaaca mar ay tahay alifta waa la qoray. Waqadow oo kale, waqadow waawdu way reeban tahay, aliftun waa la qoraya. Maxaa dhacay? Waawdana jamaaco ah. Hada waxaa la bar kelimadu waaw reeban hadduu u dambeeya wax kale aan lagu xijinin, sida nuun, kaaf oo kale sidaa ah, aliftii faariqada ha ka tegin. Tusaale ahaan middaa fiiri, yaduuqu waaw reebanaa ku jiro meesha. Arday qaar waxaa arkay yaduu markay arkeen alifulfaariqa qoray, kadibna quu sii qoray. Tan maxaa u diidayay qaacidadii ee waaw isaga uma dambeeyo? Yaduuquu waxbaa kusii xiran, yaduuquu alifta ka tag. Laakiin hadday u dambaysa yaduuquu wuu qorayaa hadhow, yaduuquuna haddaa dhahdana wuu ka tegayaa. Qaacidada ayaa siinaysaa. Midhaa kelimadda waagaa waxaa ku jiro, maxaa saaran waawgaasi? Shaqal aamusan. Haddii midkaan reeb aad u taqaan adiga, markii qur'aanka musxafkaya carabiyadda caadi waa laga dhigi karaana reeb, laakiin rasmiga cuthmaaniga ah kan reeb ma aha. Reeb waa haddaa dhahda hadhow maxaad u aqrinaysaa? Sidee loo aqrinaya reeb haddaa ka dhigata adiga? Wa uuluu ayaa dhehe, laakiin reeb miya? Maya, wa uluu ayaa la aqriyaa. Marka ardaydu bar kan reeb inuusan ahayn, ardaydana ku farbar kaa inuusan reeb ahayn. Reebka midkan caadiga bar, kaa oo qur-aanka qoray kaa bar. Hadhow musxafka haddaad u dhiibto wa uuluu uu kuu aqrinayaa, adiguna waa qaldantahay ma dhihi kartid. Maxaa ila adiga kan waxaad u bartay reeb waaye. U bar shaqal aamusan inuu yahay, lama aqriyo meel alaal meeshuu saaraya lama aqriyo. Alif waaw wuxuu rabo ha saarnaado, lama aqrinayo. Baabkan ama fasalkan waxa loo keenay waxa waaye alifulfaariqaha inuu dhacayo waawga reeban hadduu nuun u dambeeyo ayaa ardayga lagu baraya. Marka famaali'uuna ilaa madiyada le lagu jiraa keliya xarfu madki bilwaawe maxaa loo keenay? Laakiin nuuntan hadday daba taalo waawgii reebnaa alifulfaariqaha wuu dhacaya, lama qorayo. Marka famaali'uuna yaktubuuna. Intaa ka soco waxaan bilaabaynaa darsiga 15aad. Ay bismi illaahi araxmaani araxiim. Addarsu alkhaamisa cashar, xarfu lwaawi alliiniya. Canaawiinta sida loo aqrina waxaa dhanay laba faa'iidaba way ku sugan tahay. Faa'iidada koowaad, ardayga wuxuu ku baranayaa kelimaad fara badan inuu isku qabta. Hadda wuu yidhi kelima kelimaad loo baraya, laakiin jumladan wada socota hadhuu wuxuu noqonayaa baraatika ahaan ayuu usii qaadanaya. Hadhuu haddaa u qorto ereyo fara badan, kelimaad fara badan, hal mar inuu isku aqriyo ayay ka qayb qaadanaysaa. Waawdu liiniye hadday tahay, waawdu liiniye hadday tahay, reebku caadi ayaa loo saaraya. Waaw reeban haddaad aragto Laba shaqal keliya ayaa loo ogol yahay inay ka hormarto. Waaw reeban maxaa loo ogol yahay? Laba shaqal inay ka hormarta. Ay labadaa shaqal waxay yihiin? Ay mucalimiinta hal aan siinaya, mucalimaadkan hal. Waaw reeban laba shaqal ayaa la ogol yahay inay ka hormarto. Shaqalka koowaad mucalimka u dambeeya gada aad taagtay. Ya dama bas. Aye, maxaa kale? Fatxa bas. Waaw reeban hoos dhig inuu ka hormaro ma la ogol yahay? Mamnuuc, lama ogola middaa. Waaw reeban middaa ayaa loo ogol, labadaa keliya xarake ayaa loo ogol yahay. Haddii waawdu reebneed damo ay ka hormarto, waawdaasi xarfumaday noqonaysaa, reebna lama saaro. Waawdu reeban hadduu kordhig ka hormaro, waawdaas liiniya loo yaqaanaa, reeb ayaa la saarayaa. Ya iyadoo hoos dhig ka hormarayna ma jiro. Marka waawda liiniyada oo ujeedaa reeb ayaa saaran. Dhammaan fiiri amhilaadka, amhilaadka inta ku imaan doono waawda liiniyadoo dhan reeb ayaa wada saaran. Ra'aw waa ujeedaa, waawda reebaa saaran. Faabow, tawbatan, ya watanaajaw, xawlaha, khawfun, dhammaan uu wada saaran yahay. Marka waawda liiniyada ah reebka iyada waa la saaraa, ama waawda madiyada ah iyada lama saaro. Intaa iyadana waxaa la mid ah iyadana ya-da liiniyada ah. Ya-du markay reebantaha laba xaraka loo ogol yahay iyadana inay ka hormarto. Ya reeban maxaa ka hormarayo? Laba shaqal keliya. Aye mucalimaadka, shaqalka koowaad ya reeban loo ogolaaday inuu ka hormaro fatxa, axsantumna. Haye, midka labaad ya damo maa dhahdeen? Kasra, axsantum, maasha Allah. Ya reeban labada xaraka keliya loo ogolyahay, kordhig inuu ka hormaro ama god inuu ka hormaro, hoos dhig inuu ka hormaro. Ya-da reeban hadduu hoos dhig ka hormaro, ya madiye ayaa loo yaqaanaa, reebna la saari maayo. Ya-da reeban hadduu kordhig ka hormaro, yaa liiniya ayaa loo yaqaanaa, reeb ayaa la saarayaa iyadana. Miisaalada bal fiiri, dhammaan ya-daan wada reeb ayaa wada saara, sooma jeedid? Maxaa dhacay? Kordhig ayaa ka wada horeeya. Aye, kelimada hore aqriya, midda labaad, midda saddexaad, midda afaraad, midda saddexaad, midda lixaad. Maa sha Allah, axsantum, baaraka allahu fiikum. Waxaa dhan tababar waaya. Hadhow ardayda markay wax aqriyaan, maa sha Allah, axsantum, baaraka allahu fiik, ina dhahdiina laydinka rabaa. Ya ardayda haddaad bartoo dhahdo maalin haddaad dhihi waysi, ardayga wuu ku imaanaya, macan maanta axsanta may dhihin ani, laakiin Cali waad dhahday, aniguna ima dhihin. Ya taa iska ilaali. Marka ardayda hadhow niyadooda iyo farxadooda waxyaabo badan ay ka qayb qaadanaysaa. Taa waa la baraatikey, waana la arkay, ardayda aad ay ku jeclaanaya kalimaadkaas, maasha Allah, shukran, axsanta, baaraka allahu fiik haddaad dhahdo way jeclaanayaan, madrasada iyo macalinku way jeclaanayaan. Laakiin ardaygu uu ka jawaabay su'aal, xataa shukran lama dhihin. Macallimiinta in badan waxaa lagu canaata, waxaa ka mid ah shukran xataa waa laga la'yahay, waad mahadsan tahay ardayga inay dhahaan, ya waa laga la'yahay. Ardayga cashirka markuu ka baxo, maasha Allah, baaraka allahu fiik, horaa u siisay aayado subax markuu si fiican, maasha Allah, baaraka allahu fiik. Ya kalimaadkaasi taabasho ayay leedahay. Marka ardayda waa kaa kelimadan iyadana alifka waxaa saaran shaqal aamusan ayaa saaran, lama aqriyo, waa la qoraa, lama aqriyo. Lishayin. Marka xarafka oo reebka ah, ardayda reebka haddaad sidaan ku bari jirtay, hadhow musxafka ciladaa kugu imaanayso. Xarakaadka iyo dabdiga musxafka u adeegsado u isticmaal ardayga markaad farbarayso. Damadii midka musxafka, reebkii kan musxafka la mid, iyadana shaqalkaa aamusan bar ardaygu lama aqriyo dheh. Kadib mucalimiin waxaa bilowda tamaariin caama, maxaa yeelay mustawaha ayaan soo gabagabay rabnaa, mustawa thalith ayaa dhammaad ah. Marka tamaariin caama ah ayaa la gelaya, ardaygu wuu aqrinayaa, wuu qorayaa, waa la hingaadinayaa. Intaa mustawa thalith waa dhammaaday maca ikhtibaarihi.
Imtixaana laga qaaday, ardaygu maanta wuu faraxsan yahay. Xaafadda hadduu tago wuxuu leeyahay hooyo hooyo aabo, maanta waa faraxsannahay. Maxaa dhacay? Farbarka qaybtii farbarka aan ku jiray mustawaha saddexaad ayaan dhameeyey, waxaan bilaabayaa mustawaha afaraad. Haddaa kitaabka sidaa loogu qaybin min bilow ilaa dhammaad, ardaygu waa ka caajisaya. Ardayga ficiisa farbarka ku jira wuxuu ugu faanayaa aniga haalisan dhameeyey, raabicaan bilaabi rabaa. Adigana haddaa uulo ku jirta, mustawa uulaata waa ka koreeya, ani isku mid manihi. Marka mustawayaadka ardayda qur'aanka xifdinta farbarka waxoo dhan mustawa mustawaha loogu qaybay, nashaad fara badanay yeelanaysaa. Wuxuu leeyahay mustawaha koowaad inaad dhameeyo laba cashira igaga dhiman, mustawaha afraad inaad dhameeyo hal cashira iga dhiman. Kadibna wuxuu leeyahay mustawaha afraad waan dhameeyey aniga, bas waa shanaadaan bilaabaya, lixaad keliya ii dhiman, bas mustawa lixaad basaa ii dhiman. Haddaa dhameeyo marxaladda farbarka o dhan waa ka gudbaya. Waxa oo dhan marka shaadaadka ayay ka mid tahay. Bixamdillah bifadlihi waa dhammaan. Mustawa raabic ayaan bilaabaynaa. Almustawa raabic wuxuu ka kooban yahay lix cashar. Lixdaa cashir shadka ayuu ku saabsan yahay. Lixda cashirba waa shadda. Xarafka shidan lixdan qaab mid ayuu ku imaan karaa. Xarafkan wuu shidan yahay, hal kordhig ayaa saaran. Xarafka wuu shidan yahay, hal hoos dhig ayaa saaran. Xarafku wuu shidan yahay, hal god ayaa saaran. Xarafku wuu shidan yahay, laba kordhigaa saaran. Xarafku wuu shidan yahay, laba hoos dhig ayaa saaran. Xarafku wuu shidan yahay, laba godaa saaran. Lixda cashir sidaas waa marka. Almushadadu bilfatxi, almushadad bilkasri, almushadad bidammi oo halka ah, almushadad bifatxatayn, almushadad bikasratayn, almushadad bidammatayni. Intaasi ayuu ka kooban yahay casharka. Xitaa mustawa mustawo kasta way isku xiran yihiin, inta isqaadan karta hal mustawa laga dhigay. Ardaygan mustawahan oo dhan shadka ayuu ku jiraya keliya. Inta darsi hadda aan soo qaadanay macal tadriibaadkooda isugu dar, kelima waaxida oo shad saaran kuma jirin. Maxaa yeele ma gaarin ardaygu, hadduu bilaabay. Hadda wixii ka dambeeyo xaraf shidan iyo wixii lasoo dhaafa ayaa la isugu daraya. Sidaan hore u sheegnay, hal marna muraajaco kale ayaan siinaynaa mustawayaadka muxtawihiisa, siday in badan mucalimiinta u fahmaan. Waxaan dhahnay darsigan wuxuu ka kooban yahay mustawahan afaraad: الدرس السابع عشر الحرف المشدد بالفتح، ثامن عشر الحرف المشدد بالكسر. سبحان muxtawahaasi sharaxaadiisa markuu projectorka noo daarmo ayaan kaga hadlaynaa. Ay kitaabkana safxada 61aad soo baxsada. Waxaan ka bilaabaynaa almushadadu bilfatxi. Aakhirka fiiri kitaabka, aya qoraalka sheebiska yar ku dhex jira xarafka mushadadka ah waa la kala furay. Abba oo kale miithaal usoo qaaday. Abba markay shidantaa waxay asalkeeda ahayd ba reeban iyo ba xarakaysan. Ilaa xaraf kastoo mushadad ah muxuu iska saaran yahay laba xaraf, mid ka hor oo reeb saaran iyo mid ka dambe oo xarakaysan. Abba waxay ahayd abba, sidaa ayuu ahaa. Ta'da mida atta shidanna maxay ahayd atta. Ardayga markaa shidka aad fahansiinaysa u kala saar, xaraf kastoo shidan laba inuu yahay u sheeg, u kala fur. Abba kala fur, ab iyo ba u qor. Atta kala fur, atta, atha, aja, axa. Kadib markaasi ku baraatikee shadkiisa: abba, atta, atha, aja. Markuu shidaya ardaygana ka ilaali inuu takfiifiyo shidka, waxaa inuu adkeeyo ayaa la rabaa. Aja, aja inuu dhaho ka ilaali, aja inuu dhaha la rabaa. Axa, akha, akha hadduu dhaho weli fudeedaa ku jiro, si fiican u shida. Akha inuu dhaho ayaa la rabaa. Lil baratika waxaan ku bilaabaynaa siinka ayaan ka bilaabaynahay. Assa ah laga bilaabo aqrinta.
Maasha Allah, axsantum, baaraka Allahu fiikum, aada mahadsantii, jazaakum Allahu khayra aljaza. Miithaalada ayaan bilaabaynaa. Miithaalkana kitaabka miithaal kasta uu bixinayo calaa tartiibi alxuruuf alhijaa'iya ayuu ku socdaa. Waxaa laga bilaabay ba'da shidka saarnaa ayaa laga bilaabay, ba'da baa laga bilaabay. Kadibna miithaalkii muxuu noqday? Xabbatin, xabbatin, yattabicu, wabatha, xujjatun, ashixatan, ta'akhara, yatabaddali, adana. Maa sha Allah, axsantum, baaraka Allahu fiikum. Aye, macallimiinta su-aal weydiinaya. Su-aalaha ardaygu saddexdii qaab loo weydiinayey, qaabka hore wuxuu ahaa si jamaaca ahaan su-aasha inay ugu jawaabaan. Aye, kelimadda ugu hore sida qaabka ardayda su-aalaha loo weydiiyo. Marka ugu hore jamaaca ahaan tadriibka miithaalka ugu horeeya. Haye, miithaalka ugu horeeya hala aqriyo. Waa saxantii wada. Maxaa dhammaantiin isla aqriya? Kelimadda xigta, midda saddexaad, afaraad. Qaabka waa midda koowaad. Qaabka labaad mid mid in loo weydiiyo. Haye, kelimadda xigta yaa aqrin kara? Haye, ustaadkan haye. Yagurannaka. Inta badan ardaydu kelimadda labada shid isku jirta in badan miday takfiifiyaan. Yaqurannaka inuu ku dhaha laga yaabaa, yaqurannaka. Midna wuxuu sameynaya kan hore shay kan kaloo takfiifinaya, yaquranaka inuu ku dhaho ra'di ka ilaali. Marka kelimad kasta laba shid saaran ardayda waa ku dhiban yihiin aqrintooda. Marka midaane waxaa idinku baraarujiyey ardayda hadhow ku baraaruga, kelimad kastoo laba shid saaran miduu takfiifinaya ardayga, midka kalena wuu sheegaya. Almushadad bilkasri iyadana lamid, kasradii meeshii kordhiga saarna ayaa hoos dhig la saaray keliya. Xuruufaan markaa gaartana arday u kala fur xarafka shidan ama oo kale waxaa leedahay am iyo ma, maya hoos dhig waa ammi, u kala fur ammi, saasoo ka yimaaday. Kadibaa laysku shiday ammi. Waa axsantu, maasha Allah. Ayay miithaalada ayaan gelaynaa. Miithaalada: bismi illaahi araxmaani araxiim. الدرس الثامن عشر، أمثلة على كلمات التشديد بالكسر. Ciwaankaasoo dhan ardayga waa u aqrinaya, wuu kaa daba aqrinaya. Intooda hal mar ma aqrin karo, in yar u aqri, in yar kala aqri, kadibna isku soo wada xir, aqri dheh. Wuxuu ka qayb qaadanayaa wax badan inuu hadhow ardayga u aqriyo maskaxdiisa. Hadda tababar saar, ilan min fatxa laga soo bilaabo ilaa laamu shamsi meelahaas maya aayado tadriibaad la keeni doona ku jiro. Inta kale kelimo kelimo waay. Kelimadda haddaa kuwada hadhow kelimadii ayuu qaadanaya, hal kelimo keliyuu aqrinaya, inta kale ma aqrin karo. Canaawinta maxay kaa saacidanayaan? Halahaa kelimo inuu isku soo aqriyo. Waa u aqrinaya, wuu kaa daba aqrinaya. Hadhow wuxuu samaynaya xaafadda markuu tagay sadarkii o dhan oo wada aqrinaya, wuu isku daya, wuu muxaawaleynaya. Muxaawalada isku dayaasi ayaa laga rabaa. Aye, miithaalada aqrinta hingaada Ustaad Xasan ayaa noogu qoran. Aqrinta markaad aqriso wuu kaa daba aqrinaya ardayga. Mar weliba ardayda farbarka kownu qiraa'ati alaba jamaaciya ashal dariiqa ayay ka mid tahay ardayda lagu farbaro ee ugu fududa fahmayaan inay isla aqriyaan. Isla aqrintaasina fawaa'id fara badan ayaa ku jirto. Aye, nusabbixu, yucajilu, musadiqan, nukadiba. Ardayga su-aala weydiina markii shidka la gaar, markaas leedahay nusabbix markii la dhahay xarafkee shidan uu ku tilmaamay, wuxuu ka leeyahay ba'da. Haddana waxaad yucajilu xarafkee shidanaa leedahay jiimka.
Mar qaar waxaa samaynaysaa xaraf aanan shidnayn ayaa shidka saaraysaa, mid ka shidnaynna waa ka qaadaysaa, kee shidanaa leedahay. Hadda yucajilu oo kale jiimka sooma shidna, yucajilu, yucajilu kee shidanaa leedahay, yucajilu uu fikiraya jiimka laamka inuu dhahaa la rabaa, oo midka shidka aad ka qaado buuggu ku qoran yahay, kan buugga ku qornaa shidka ka qaada, mid kale adiga aad saaraysa, kee shidan dheh, inuu fahmayay in kale ayaa ku tijaabinaysaa. Axsantu. Midka kale ee tamaariinta waa tamaariinta qaabkii saddexdaa, mar weliba kuwad kitaabadana ha ka tegin ustaadi. Mar weliba ardayga cashar uu qaato qiraa'ada 16-ka miithaal uu ku qoran yahay, laakiin wuxuu qori lahaa ardayga meesha kuma qorno. Adiga u yeeri marka, adiga u yeeri, kelimadaa qor, kelimadaa qor, kelimadaa qor, kelimadaa qor. Aye, meeshaan waxaan bilaabaynaa haddana damadii, xaraf shidan oo dame ay saaran tahay, halgod uu saaran yahay. Aye, الدرس 19. الحرف المشدد بالضم. أب، أت، أث، أج، أح، أخ، أد، أذ. Ay adigu waxaad ka bilowdaan markaa sidaa usoo wado u aqriso miimka oo kale markii la gaaro waxaa dhahday hay adika aqriya, hay miimka ka bilaaba adika dheh. Maasha Allah, axsantum, baaraka Allahu fiikum. Intaa markaa aqriso inta kale iyagaa leedahay dhammaystira. Amhilaadkana la mid aqrinta 16-ka miithaal ilaa 12 miithaal haddaa adiga aad u aqriso, afarta kale waxaa dhahdaa adika dhammaystira. Waxaad fiirinaysaa fahamkooda miithaalada inay fahmeen iyo in kale. Intaa miithaalada godka ah iyo canaawiintu maasha Allah waa. Waxaan bilaabaynaa darsiga 20aad, addarsu 20, waa safxada 67aad, 67. Alxarfu almushadadu bifatxatayn. Abban, attan, athan, ajan, axan, akhan. Maasha Allah, axsantu, baaraka Allah fiikum. Mucalimaadka su-aal la weydiinaa, xarafku laba kordhig haddii la saaro, laba kordhiga xaggee la saarayaa? Xarafka maa la saaraya mise alifta? Xarafka ayaa la saarayaa, aliftu la saari maayo. Iska ilaaliya marka xaraf kasta laba kordhig saaran alifta hasku saarin, aliftu laba kordhig ha saarin. Alalifu laa taqbalu lxaraka. Haye, abban oo kale markuu munawin uu yahay uu laba kordhig saaraya u kala fur, waxay ka timaada le asalkeeda abban ayay noqotay. Mithaalada, bismi illaahi araxmaani araxiim. الدرس 20. أمثلة على كلمات التشديد مع التنوين. حبا، رجا، سدا، سرا، غزا، بسا، فظا، صفا، شقا. أحسنتم، ما شاء الله، بارك الله فيكم. Saa ayaad ugu wadaysaa. Kadibna tadriibaadka haye, kelimada ugu horeysa haleesla aqriyo. Kelimada labaad sax, saddexaad, afaraad, shanaad, lixaad, toddobaad, sideedaad. Maa sha Allah, baaraka allahu fiikum, axsantum. Laba kordhigana sidaa ayaa looga gudbay. Hadhow hingaada kugu jirto, hingaadii suugadii adigaa lagaa rabaa.
Laakiin anaga waxaan ku siinaynaa kayfiyada ardayga darsigaad ugu gudbinaysid. Aqri ha kaa daba aqri, ciwaan aqri ha kaa daba aqriyo, tadriibaadaa jira ha isla aqriyaano marka ugu horeeya. Marka labaad mid mid u weydii, ka bilaab midka farta taagta. Su-aasha yaa ka jawaabi kara? Aniga kay dhaha ka jawaab dhe adiga. Kadibna waxaad gelaysaa dadka farta aanan taaganin ayaa mid mid u weydiinaysaa. Adiga ka jawaab, adiga ka jawaab, adiga ka jawaab, adiga ka jawaab. Marka waxaa dhacay tadriibkii ardaydoo dhan way ka wada qayb qaateen. Marna waa la isla aqriyey, fardi fardina waa loo weydiiyey. Ardaydana iska ilaali su-aalaha markaad weydiinaysa mucalim, ardayda oo dhan su-aalaha wada weydiiy. Haddaa mid laba saddex aad weydiiso ka wada sin, hadhow macalinka ardayga wuxuu ku leeyahay aniga su-aal lema weydiinin. Ardayga dee maasha Allah axsanta aad dhahdana kan aadan dhin wuxuu ku dhaha macalinka aniga maasha Allah maanta ma dhihin, su-aashana waa ka jawaabay. Ya iska ilaala marka midaas, intibaahada mar walba ha soo jeeda. Ardaygan waxaa dhahdo kan kala dheh, ilan wuu yar yahay maskaxdiisa dhow waxaa laga yaabaa waxyaabo qaar inuu cuqdad iyo wax ee gasha ardaygii, wuu yar yahay. Marka waxaa dhahda midkan dheh, su-aalihiiyaa kaa dhammaaday, su'aalo kale ama meelo kale ka weydii, aqri dheh bisa. Marka su-aalaha ardaydoo dhan way ka wada qayb qaateen, laakiin qaarna haddaad weydiiso qaarna aad ka tagto, qaarka laga tegey waxbaa ku taagan. Ya waa ka ardayda su-aalahana mar walba kala duduw. Arday waxaa jira active ah, mar walba gacanta taagana, sidaan dhahay su-aasha mar walba fulaan haddaa u badiso, ardayga wuxuu kale macalinka mar walba ardaygaas su-aalo weydiiya, aniga wax mana weydiiyo. Maanta bedel, maalinta kale mid kale ka dhig, maalinta kale bedel mid kale, mid saddexaad, saa u kala duduw. Laakiin hal ardayda su-aasha haddaa ku wado, ardayda waxay leeyihiin macalinka ardaygaa la su-aasha weydiiya, anaga waxbana ma weydiiyo. Yaa ka ilaali midaana. Ayay miisaaladii markaa الدرس 21 أمثلة على كلمات التشديد مع التنوين. فج، مرد، ضر، حظ، شك، غل، بغم، عتو. ما شاء الله، أحسنتم، بارك الله فيكم. Kalimaadka hadda fajin jiimka lagu bilaabo ba iyo ta iyo tha waa laga soo tegey. Kalimaadka shadka saaran oo munawinka ah, laba kordhig waxaanan ahayn, laba hoos dhig iyo laba godka qur-aanka aad ugu yaryahay. In badan baaritaanka kitaabka markaan fiirfiirinay in yar ama wax isku mid inay yihiin. Haddaa xaraf shidan laba hoos dhig saaran jiimka ugu horeysina, ba'di aaway, ta'di aaway, tha'di aaway, laba mid bay noqon kartaa in qur-aanka uu ku yaryahay ama wuu jiraayo qaacidada aniga aan ka rabo inuusan waafaqsanayn. Kelimaddaa laba shaqalka saaran, laba hoos dhiga saaran, waxaan uga booday uga tegey liajli maa ardayga waxaa rabaa kelimaddaa aan siinay miithaalka horta maqsuudka inaan ka helo darsiga. Kow, kelimadda waxay xarakaad ee kulmisayna casharkii lasoo dhaafo inuu ahaada. Hadda fajin oo kale jiimka laba shidaa saaran, laba hoos dhigaa saaran, sax, cashirka maqsuudkiisa waay. Fa'da kordhiga saaranna waa soo baray ardayga, ma ii qabsan kar hadhow, kordhiga waa ku soo baray. Haye, khafiyin, caduwin la mid waa. Weli kullin oo kale godaa ku jiro, hoos dhigaa ku jiro, kordhigaa ku jiro, waxa oo dhan wuu soo bartay. Maqsuudka cashirkan wuu haystaa shad laba hoos dhig saaran. Marka qaybta tadriibaadka waa u wada jeedaan, kitaabo waa wada haysataan. Tadriibaadka laba le ku jirta keliya, nebiyin iyo welikullin, labada ugu horeyso. Inta kale waxaan ku dhammaystiray fatxateyn. Maxaa dhacay? Miithaalada aada ugu yaryahay kelimad shad saaran laba hoos dhigan qur-aanka aada ugu yaryahay. Marka 16, 16, 32 xaraf, 32 kelima xataa waan ka waayay. Marka intaa ayaa kusoo koobay, kusoo khulaaseeyey nebiyin welikullin waa hoos dhigii, inta kale kordhigaa lagu dhammaystiray, kordhig ayaa lagu dhamaystiray. Waa ujeeda waliyan wa culuwan sikhriyan, mana la taagna, laba kordhigna ma aha. Ay midkaa haddaa intaa ugu talagalnay galabta waxaan ku gebagabeynaynaa mushadadka bidamatayn. Kadibna beri dowlad inta nooga haray insha Allahu laamay ashamsiya iyo hamzatulwasli, iltiqaau saakineen, meelihii oo aadka la rabaa ardayda si fiican inay u fahmaan beri ayaan ka dhiganana, ciwaankan ayaan kusoo gabagabaynayna insha Allah. Midka damataynka isagana la mid waaye oo aqrintiisa ardayga u kala qaad ab bun, ab iyo bun, kadibna isku shidaa leeda. Marka ab bun ayuu dhahaya. Aye.
Bismi illaahi araxmaani araxiim. الدرس 22. الحرف المشدد بضمتين. أب، أت، أث، أج، أح. Kasii wada meesha. Axsantu, maasha Allah, baaraka Allah fiikum. Arday sidaas darsiga loogu sharaxa ma laga yaabaa inay daalaan yah oo isla akrinayaan? Mama daalayaan. Isla akrintaasi waxyaabaha ardaydu nashaadaad ayay ka qaadaan iyo ducadaasi macalinka mar waliba oo u wada. Waxyaabaha shadka markii aan raadina aan la yaabay waxaa ka mid ah xarful ghayn oo mushadad ah, musxafka waa laga waayey. Ya qur'aanka riwaayadu le riwaayaad kale ha aadin oo riwaayatu Xafsan can Caasim ghayn shidan waa laga waayay, laakiin riwaayo kale waxaa la helayaa waman yabtaq ghayra alislaam in la isku shido waman yabtaq ghayra alislaam kaamaya, laakiin riwaayatu Xafsin can Caasim xarful ghayn oo shidan qur'aanka waa laga waayay. Kordhig hoos dhigod wuxuu raba ha saarnaado. Saa u raadinaynaa kalimaadka markii la miithaalinaya, anigii ardayda waa isla raadin jirnay. Xarafka hala soo raadayna, jus jus, laba laba jusa u qaybsanay, hala soo raadiya. Ardayda way waayeen, waxay dhaheen macalin waan waynay, aniguna waan waayay. Macallimiinteena hore waxay ku fiicanayna xarfaha si fiican u kala yaqaanaan, macallin si fiican u yaqaanaan ishelna. Waxaa dhan macallin haye xujaan ugaga dhigay marka maadaama aan waayay, waxaan dhahay xarful ghayn shidan qur'aanka haddaad ka keento abaalmarinaa leedahay. Abaalmarintaan u sheegay wuxuu yidhi adiga saddex ujibaaraan ku siinayo yidhi haddaa keentoo dhahay. Bes marka waxaan ogaaday marka xarfu ghayn oo shidan qur'aanka inuusan ku jirin, xarful ghayn oo shidan qur'aanka inuusan ku jirin. Ghaynka qur'aanka luqa carabiya ku socdaa, xitaa waa aragtay magaca markii la qorayo magaca ghayn ah maxaa loo qoraa? Jiim ayaa loo qoraa, soosas maaha ya. Hadda guuro oo kale aniga guure ghayn ma qorna, jiim ayaa qoran. Dadka qaar waxay u aqrinayaan Cumar Maxamed Juure, war Juure maahana guuro waay. Xarafkaas ghaynka luqadda carabiga ku yaro culus ayaan u malaynaya, ma aqaan aniga. Ya ghaynkaa shidan laga heli maayo. Magaca haddaad qoraysidna xaraf ghayn haddii la sheegay jiim ahaana loo dhigay. Geedi oo kale markii la qoraya jaydi ayaa loo qoraa carabiga ya. Marka xarafka ghaynka luqadda carabiga isagoo la mid waa dammataynkana la mid waa. Miithaalada xaraf munawin ah damatayn haddana shad saaran qur-aanka aad ayuu ugu yaryahay. Isagana waxyaabaha kalena wixii aan ka waanina fataxataynka ku badnaa, fataxataynka ayaan ku dhammaystirnay. Shidada markii laga baxa kadibna waxaa la gelayaa tamaariin caama. Tamaariin caama haddaad aragto bes waa marka mustawaha waa la gabagabayn rabaa. Marka mustawaha ayaa la gabagabaynaya, waxaa bilaabanayo almustawa alkhaamis. Farbarka intaasuu ku egyahay. Mustawa saadis waa baabu tajwiid, mustawa alkhaamis ayuu farbarka ku egyahay. Marka intahaa almustawa araabic maca ikhtibaarihi, meesha ayuu ku egyahay. Waxaan kusoo gabagabaynaya 10 daqiiq ayaan haystaa. Macallimiintu waxaa laga rabaa mutaabacadooda iyo dabagalkooda ardayda, gaar ahaan xagga maqnaashaha iyo joogitaanka ardaydu inay ka warqabaan. Hadda ka hor macallin waxaa dhacday la yidhi ardayda joogaan iyo ardayda maqan kama warqabo, intibaahiisa ma joogo, yaa maqan yaa joogo ha sheegin isaga. Waalidaa maalin wuxuu yidhi waa waalid ardaygiisa laba maalin maya maalinoo weydiiyey, markaasu wuxuu yidhi ardaygii ka baran hebel hebel waa fiican yahay o dha, maasha Allah, yaaba gaari karaba. Maalin kaloo weydiiyey, maalintan kale la weydiinayo ardayga madrasada waaba laga saaraybo, mar horaa laga bixiyey. 3 maalinoo sii maqan yahay, wadadoo macalinka ku arkay, macalin ka waran ardaygaada? Dhag waa fiican yahay dhahay, aad u fiican yahay dhahay. Ardaygana madrasada waaba laga bixiyeybo mar hore. Marka middaa iska ilaaliya macallimiinay, ardaydu dad ardayda maqan ardayda jooga mar waliba la soco, yaa maqan waxa ardayda indhaha sidaa ugu fiira xalaqaadka iyo siday u fariistaan ardaydu, taxdiir waa inaa leedahay.
Ardayga maqan iyo arday jooga. Haddii kale waxaad ku haynaysaa ardaygaadu wuu fiican yahay. Hadduu 2 maalmood, 3 maalmood xanuunsan yahay, xataa arday ka waran, saaka ma yimaada? Wuu yimid saaka, casharka ma ka baxay? Wuu ka baxay, maasha Allah, waa fiican yahay. Waa arday sariirta saaran ee xanuunsan aalada saaka casharka wuu ka baxay. Marka mutaabacada iyo dabagalka iyo kawarqabidda ardaydu middaa ku baraarugsanaada, mucalimiine. Haddii kale middaa ayaa idinkaga imaanayso hadhuu ardayga inaadan ka warqabin. Adaatii Ustaad Ibraahim Sheekh Salaad uu naga maqnaa, waxaa idin dhahnay ardaygaasi wuxuu ka mid ahaa arday dowra hadda ka hor aan u bixiyey, online aan ku siiyey, oo 2 bil iyo hodhodho socotay, Zoomka aan ku qaadanaynay, aan kitaabka ugu sharaxnay, xarfan xarfan ayay u qaateen si fiican oo macalin hingaada carabiga ah. Ardaygaana macalinkaana hadda wuu joogaa. Wax alla wixii cilooyin ah aad ka dareentaan kitaabka, isaga marjic uu idin noqon doona, uu idin noqon karaa. Waana mucalim ka mid a mucalimiinta aan ku kalsoonahay. Dowladan aan ku bixin dadkii ugu horeeyey ay ahaayeen kitaabka ijaaza aan ku siiyey. Isagana waxaa waye ijaaza wuu ku haystaa. Marka Ustaad Ibraahim, macalimiinta ha ku arkaan, hal mar istaag.
Maasha Allah naa la yidhahdo.
Maasha Allah ugu dara, maasha Allah. Ani asiga yaa yar horta, asimaa yar mise anaa ka yar? Maasha Allah. Ustaadii, waxaa kaa rabaa marka reer Baydhabo wixii cilad ka yimaada kitaabka adaa lagugu ogyahay. Inta aa ka tagay, inta kalena macalimiinta insha Allah kitaabka sida looga ballan qaaday imtixaanaadka wax hadday maraan ijaaze ayaa lagu siin doonaa. Laakiin kan doore ayuu ahaa, laakiin iyagu waxay qaateen cashar cashar, xaraf xaraf, niqaash, kelimad kasta la hingaadinayo ayay u qaateen. Kitaabka o dhan hal xaraf loogagama tegin ilaa laga sugay ee ka barteen la yidhaha. Waa arday kaloo Beledweynaha jirta, macalimiin iyagana waxaa la dhahaa macalimiin reer Beledweyne adika idinku ogahay. Marka isagana macalimiintaasoo ku dhex jira reer Baydhabo inuu yahay uma maleynin. Marka laakiin maalmaha markaa isugu nimaado igu isha macalin Cumar oo ninkaasa ah oo dhan waan fahmi waay. Online aan isku barana, laakiin hadda practical aan isku aragnay. Marka insha Allah isagana waa kaa, wixii idin dhiba waad ugu laaban doontaa, ila macalimiintu waa safar, ma sii joogi doonaan inta. Wixii la fahmi waaya waa la weydiin karaa aniga, isagana waa la weydiin karaa. Sida aan jeclahay weliba isaga in lagala xiriiro, magaalada ayuu idinla joogaa. Marka baaraka Allahu fiikum, axsantum, wajazaakum Allah khayr aljaza, wa aakhiru dacwaana an alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin.